Halkan aan ku suganahay waa duleedka degmada Dayniile ee gobolka Banaadir, gaar ahaan deegaan ama wax lagu magacaabo Buurdheere. Dhowaan ayaa waxaa dagaal uu ku dhex maray ciidamo ka amar qaatay guddoomiyaha degmada Dayniile Maxamed Abuukar Jacfar iyo weliba dadka deegaanka. Dagaalkaas ayaa la sheegay inuu salka ku hayay muran dhanka dhulka ah. Guddi nabadeed uu horkacaya guddoomiyihii hore ee maaliyadda gobolka Banaadir Mudane Ibraahim Cumar Mahadalle iyo saraakiil ciidan ayaa waxay kormeer inidheen ku sameeyeen goobihii lagu dagaalamay iyo weliba khasaaraha ka dhashay. Qaar ka mid a odayaasha dhaqanka iyo maamulka waaxda ayaa si diiran ugu soo dhoweeyey. Waxaan ugu horreyn goobta ka hadlay qaar ka mid a odayaasha dhaqanka, waxayna tilmaameen in nabadii loo keenay ay qaateen, islamarkaana ayaga aysan ahayn Al-Shabaab ayna yihiin dadka deegaanka.
Waxaana nahay waaxda saddexaad ayaan ka nahay degmada Dayniile, gaar ahaan Buurdheere. Wax dhiba oon ka qabnana degmadayna ma jirto. Wixii khilaafa oo dhacayna waxaa xalliyey nabadoonnada, saraakiisha, madaxdeenna ka timiday degmada Muqdisho ayaa xallisay. Wax dhibaalana kama jiraan saacaddan laga bilaabo, kamana jiri doonaan. Waxaan qaadannay nabadda ay noo keeneen saraakiisha oo ka socota dawladda. Waxaan qaadannay nabadoonnadayna waxa ay keeneen. Eselna waa ku niilay, waana ku hurudnay. Degmadaynana kuma nihin duulaan, mana ihin Al-Shabaab.
Waxaan cid walba u sheegaynaa ama ogeysiinaynaa inaan nahay dad nabadeed. Goobtan waxaa degan qabiil, waxbaa lagu bartaa. Ummadda Soomaaliyeed noocay tahaa timaad waxbay ku barataa, way ku nooshahay. Dad u ordaya awalan inay dagaal u socdaan ama dad laayaan ama dhiig daashaan ma aha. Nabaddaanna deeqda, nabaddaas ogaada inay nabaddana deeqdo. Gabar iyo wiil iyo oday iyo culamo waxay raalli ka yihiin nabad inay helaan.
Degmada inaan la shaqeeyana waa isu sheegnay. Ewelna waa la shaqay jirnay, haddana waa la shaqeeyaynaa. Guddoomiyaha hadda joogo na wax la xisaabi kara maahan inta ka horreysa. Xoogay si gaar ah isha noogu godo guddoomiyahan, ka horna nagulama gudan. Il gaar ahaa nagu godan inay beri naga qabto naga baxdaan u qabnaa. Isha gaar oo nagu godan madaxda iyo saraakiishaan u leeyahay warkaas. Isha gaar oo nagu godan oon xabad ka jiro nagula dulmihayo ha nagala qado.
Waxaan diyaar u nahay wada noolaasho, islaamnimo, dirisnimo, ehelnimo. Waxaan diyaar u nahay degmada inay sharaf lahaatay, degmada ku qaalbnaato. Ragga noo soo gurmaday ee nabadda noo keenay ee hal isbuuc noo taagnayna waxay noo keeneen waa ka guddoonnay si sharaf badan.
Ninka diidan oo doontaa isla saarana jukeeyhaayo ee biyaha ku duleelaya gaarankana nabadaas xaa jukeys xaa keenay ninkii cadow nagu doonta nagu jukeeyo haya. Codsigay wuxuu ku sinan yahay nabadda doontaan saaranna waa aan isla dhowran.
Dagaali wiil kuma dhashee, wiil baa ku dhinto. Sidaa darteeda annaga waxaana deeqo nabad. Haddaysan nabad jirinne cid walba culays iyo dhib kama baxayso. Marka sidaa darteeda waan idinkaga mahad celinaynaa.
Guddoomiye waaxeedka laanta Buurdheere Tahliil Ibraahim Taabaan ayaa isna dhankiisa ka hadlay, waxa uuna tilmaamay in nabadda hordhacay loo keenay ay qaateen, islamarkaana wax xabad aysan ka dhacaynin deegaankan dib dambe.
Maxamed Abuukar Jacfar iyo aniga iskuma haysana in anugu Al-Shabaab ahay, iskuma haysana inuu asagu yahay dana gaara oon aniga iyo asiga isla ognahay ayaan isku haysanay, ummaddana ay wada og tahay. Ayadaasna xalaa laga gaari doonaa. Mana nihin Shabaab, mana naqa doonno, waana cadowgeyna herya habeen waxaan u soo jeedno oon difaaca uga jirno. Xaggana qoryaan u jeesanaa, xaggana qoryaan waa la wada ogyahay. Marka maanta way dhammaatay middaas, hal meelow naga jiraa cadowgii, wixii kale walaalahayna nooga yimid, anuguna waa la qaadanay. Anigoo ah Taliil Ibraahim Xuseen, waxaan ballan qaadaa inaan la shaqay doono degmada Dayniile oo degmadeydii ah oon ka soo jeedo, xaquuqdeedana ilaali doono, ayaduna waxaan bogaadiyaha inay tayda ilaali doonto.
Gaashaanla sare Maxamed Maxamuud Guutaale Khataatow iyo Jenaraal Cabdulaahi Maxamed Xasan Qaanso ayaa dhankooda si wada jira goobta uga hadlay, waxayna tilmaameen in loo baahan yahay in nabad iyo degenaansho lagu wada noolaado.
Odayaasha deegaanka waxaan markan ka codsanaa in mar walba waxay ahayd sidaysan tiyoo kale xoogaa aysan u dhicin inaad marka waxay ahayd aad gacmo qabataan oo annagana aadna soo gaarsiisaan, oo waxay ahayd xildhibaanada sa annagana iyo siyaasiyiinta iyo madaxda naxkunto, saraakiisha xataa oo annaga naxkuntana aan ugu gudbinno. Intaasaa horta aan iga doonayna, iga codsanayna.
Idinka codsanaynaa saad wiil u leedihiin, oday u leedihiin, hooyo u leedihiin, dhallinyaro aad wax walba aad u leedihiin.
Inaan gadaasheenna aan wax ka dhicin oo dad aan mas-uuliyaddeedii soo qaadnay oo qaraabo aan nahay aad noqotiin, annagoo ka wakiila dowladdiina wakiilaan ka nah. Markaan idiin sheegayno warka aan idinla hadlayno, Murusadana wakiilaan ka nah, labadii dhabbaba waa ku soconnaa. Marka waxaan idinka rabnaa inaad wakiilnimadaas nagu tixgelisiin oo naga qaadatiin oo aad noqotiin dadkii aan isku hallayhayno, waaba isku kiin hallayhaynay.
Gabagabadii ayaa waxaa goobta ka hadlay guddoomiyihii hore ee maaliyadda gobolka Banaadir, Mudane Ibraahim Cumar Mahad Alle. Waxa uuna tilmaamay in heshiiskan uu yahay mid hordhac ah, loona baahan yahay in heshiis dhaba laga gaaro xaaladihii ka dhacay halkan. Waxa uuna carabka ku adkeeyey in loo baahan yahay in nabad lagu wada noolaado.
Dagaalka wuxuu ka bilowday, sida aan la soconno, guddoomiyaha degmada Dayniile Jacfar iyo guddoomiye waaxeedkiisa ninka la yidhaahdo Daabaan. Waa la xaliyey, odayaalaha u baxay, saraakiishii baa joogta, dhaqankii baa jooga, siyaasiyiin, senataro iyo xildhibaano ayaa ka hadlay oo runtii door fiican ka qaatay, ammaano mudan in lagu ammaano. Dhammaystirkeedana waan ku soconnaa. Waxaan rajaynaynaa insha Allah maalmahan dhow inaan dhammaystirno oo aan gaarno xalkii ugu dambeeyey, deegaankan u noqdo deegaanka ugu ammaan badan magaalada Muqdisho. In gardarro cad dadka deegaanka lagu soo qaado yeeli mayno, in adinkana aad gardarootaan inka yeeli mayno. Nin walba wuxuu haystaa qoray, dowladdu ma gaarin qof kasto inay hubka ay ka qaado. Marka macnaheedu ma aha ninkii qori wato inuu u shaqeeyo qolo kale, ma aha. Qoriga in la wato xaaladdaa keenaysa, laakiin waxaa lagama maarmaan ah in waaxdu ay la shaqeyso degmada, guddoomiyaha, guddoomiyahana oo la shaqeeyo guddoomiye waaxeedkiisa Daabaan. Laakiin waxaan rabaa inaan codsi gaara aan idinka codsanno, reer Burdheerow, dagaal yaana lagu degdegin, annaga naga warsuga howshiina. Hadda rag siyaasiyiin iyo odayaal iyo dhaqan ayaa gacanta ku haya, gadaasheena macnaheena hamarina, naga warsuga.
Cabdiraxmaan Kambaalo, Goobjoog, Muqdisho.